Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo hanjawaad hawada u mariyey TPLF. Abiy Axmed oo booqday dhul aan horay looga baranin booqashadiisa. Ciidamada TDF ta oo cabaad afka furtay. Mareykanka oo Kenya kala hadlayo xaaladaha gobolka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Maalmahani waxaa dalka Itoobiya ka socdo dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo labada dhinac ay isku riiqmeen. Waxaa sidoo kale la arkayay in hanjabaada hawada la isku marinayay. Taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu TPLF uu ku sheegay in ay garaacayaan TPLF ilaa ay gaarsiiyaan heer ah in Itoobiya aysan halis ku noqon karin. Waxaa kale oo uu sheegay in TPLF inta ay xoog ay leedahay ay cirya dhulba ay kala dagaalayaan ilaa ay cududooda militari ay jabiyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in dhulka ballaaran oo hadda ay gacanta ay ku hayaan TPLF, sida qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta iyo weliba gobolka iyaga ay leeyihiin ee waqooyi, in ay dhammaantood ay dib u qabsan doonaan. Dagaalka maalmahan socday ayaa inta badani waxa uu u badnaa mid duqeymaha cirka ah iyo weliba mid fool ka fool, kuwaasi oo ciidamada ay fooda ay isdarayeen. Arrimahani ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo la arkayay in maalmahani ciidamada TDF ta ay aada uga cabaadayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo inta badan u geysanayay duqeymo aan kala sooc lahayn. Jarnaal ka tirsan ciidamada TDF ta ayaa waxa uu sheegay in ay saraakiisha ku jira ciidanka militariga Itoobiya ay duulaan ay kusoo qaadeen gobolka Tigreega ayna iska caabin doonaan. Waxaa kale oo uu xusay in militariga Itoobiya ay muddo u diyaar garoobayeen sidii ay ula dagaali lahaayeen ciidamada TDF ta oo xuduudoodii militari lasoo baxay. Waxaa kale oo uu hadalkiisii uu sii raaciyey in iyaga laftooda diyaargarow uu u yareen dagaalka maalmahani 3 maalin u dambeeyey socdayna uu yahay kii lagu kala bixi lahaa. Waxa uu sheegay dagaalkan in uu qaadan doono dhowr maalin amaba dhowr isbuuc, kadibna ay gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Waa sida hadalka uu u dhigay jarnaalka u hadlay ciidamada TDF ta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadooda ay yihiin kuwa khibrad u leh habka duulaanka iska caabinta iyo weliba qaabka ay iskaga dhicinayaan ciidamada huwanta iyo kuwa militariga ee duulaanka kusoo qaaday. Waa sida hadalka uu u dhigay. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u weheliyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen gobolka Arsi ee deegaanka Oromada. Booqashadani ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeysay tan iyo markii loo caleemo saaray xilka ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya oo toddobaad gudihii loo caleemo saaray. Arrintan waxa ay imaaneysaa iyada oo inta badan dhulka Oromada ay ka jiraan jabhad u dhaqdhaqaaqda in ay xoreyso dhulka Oromiya, kuwaasi oo deegaano badan ka wado dhaqdhaqaaq ciidan. Booqashadiisan ayaa waxa ay daaran tahay ayaa la yiri in dhulkaasi uu ka fuliyo mashaariic iyo raaligelin lagu sameynayo dadka Oromada, kuwaasi oo ka cabanaya in iyaga in iyaga ee la gacan bidixeeyey iyo weliba in iyagu ay yihiin kuwa xaqa u lahaa saami qaybsiga ugu badan dalka Itoobiya, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan.
Booqashada Abiy Axmed ayaa waxa ay noqonaysaa mid uu ku raaligelinayo dadkiisa oo inta badani kasoo horjeedo, iyada oo la arkayay in golaha wasiirada ay u badnaayeen dadka kasoo jeedo dhulka Oromada. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay labadii maalin ee u dambeeyey ee dagaal xoogan ay ka wadaan dhulka Canfarta, halkaasi oo inta badani ay ku qabsadeen deegaano badan, waa sida iyaguba ay xaqiijiyeen. Ciidamadan TDF ta ayaa inta badani waxa ay dagaal ay ka wadaan dhul kala duwan, qeybo ugu badan dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada. Dagaalka ayay maalmihii dambe waxay aada ugu xoojiyeen dhulka Canfarta, kuwaasi oo deegaano badani ay qabsadeen. Dadka shacabka oo halkaasi joogay oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada TDF ta aysan u kala socnayn dadka shacabka iyo weliba ciidanka, balse si saf ballaaran ay hubka waaweyn u adeegsanayeen kuna burburiyeen guryaha iyo weliba dadka shacabka goobihii ay deganaayeen. Inta badan ciidamadan TDF ta ayaa maalmahani waxa ay aada iga laftooda uga cabanayeen diyaaradaha aan duulimaha aan wadin ee ciidamada Itoobiya ee militariga ay u adeegsanayeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo duqeymo ba-an ka waday furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa looga yeeray dalka Mareykanka, isaga oo casuumaada ka helay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Booqashadiisa ayaa inta badani waxa ay daaran tahay in lagala hadlo xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalinta Khamiista ah qaabili doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dalka Mareykanka booqan doono. Uhuru ayaa noqon doono hogaamiyihii Afrika ee u horeeyey ee uu qaabilo Biden intii uu talada dalkaasi la wareegay. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah xiriirka labada dal iyo weliba arrimo kale oo amniga gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Inta badan dalka Kenya ayaa waxaa lagu tiriyaa dalalka inta badan galaangalka siyaasadeed ku leh Afrika, kuwaasi oo inta badan lagala hadlo xaaladaha lasoo dariso Afrika. Balse waxaan la dhayalsan karin in Uhuru Kenyatta dhowr mar uu la hadlay Abiy Axmed, uuna kala hadlay xaaladda gobolka iyo in arrintani la dejiyo. Inkasta oo maalinkii la caleema saarayay Abiy Axmed uu yiri madaxweynaha dalka Kenya, Itoobiya waa hooyada Afrika, haddii iyada dhibaato ka dhacdana Afrika dhan dhibaato ayaa ka dhacayso. Balse arrintani ayaa waxa ay noqon doontaa in wax laga qabto xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii beydmo, sidaasi nabadgelyo.